Kulankan oo lagu falanqeynayay dib u eegista xeerka qabyo qoraalka ah ee badaha Somaliland ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo hay-adaha kala duwan ee uu khuseeyo, sida hay-adda dekedaha, Free Zonka, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo guddida dib u habaynta ku samaynaysa xeerkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida dib u habaynta shuruucaha ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Brofesor Maxamuud Xuseen Faarax, iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Cabdi Xirsi, oo faahfaahiyey xeerkaasi.
Kan hadda Madaxweyne Muuse Bixi uu xilka madaxweynaha qabtay waa kii sameeyey wasaaradda gaadiidka. Wasaaraddii gaadiidkana waxaa ka soo qayb galay maritime transportkiiba ka mid noqday. Markuu ka mid noqday, waxay noqotay in la helo xeerkii bad, xeerkii maritime authority-ga. Maritime authority-ga oo ah wixii kala hagayey ama nabadgelyadooda ama, maxaanku idhaha, badqabkooda maraakiibta ama registrationkooda ama tababarada tiimaanadooda ama waxaasoo dhan hagayey ayuu kulminayaa isaguna.
Somaliland waxay samaysatay xeerka dekedaha lagu maamulo. Xeerkaas run ahaantii waa xeer wanaagsan, laakiin Siciid baa ila dareemayay xeerkaa wax badan baa ka maqan oo mandate-kooda ahaa. Serviceka portku qabto kuma koobna inta ugu qorana halkaas.
Kolley kulankeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigidda iyo faahfaahinta xeerka badda oo ay brofeseero iyo khabiiro ku saabsan aqoonta baddu nala joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay in halkan ay joogaan macallimiintaydii, ugu horeeyo Kabtan Cabdiraxmaan.
Kayd Cabdilaahi Xandulle oo ka socday guddida Free Zonka ee Berbera iyo maarayaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo iyaguna hadalka iska daba qaatay, ayaa soo dhoweeyey xeerkaasi iyo dhammaystirkiisa.
Xeerkan qabyo qoraalka ah ee draft-ka ah markaanu eegnay, xeerkii hore ee dekedaha intiisa badan waa la mid, qodobada ugu badan ee ku jira waa isku mid. Annaga waxaan soo jeedin lahaa runtii in si aanu overlap fara badan aanu u dhicin in laysla eego, laysla jaan qaado. Maanta oo kale waa markii u horreysay intan xeerka lasoo waday mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda dekeduhu ay ka qayb qaataan. Waanaan runtii soo dhaweynaynaa inaanu ka qayb noqonno, laysla eego, soona jeedinaynaa inay noqoto Maritime and Port Authority combine garaysan in la sameeyo, maadaama wixii ay isku shaqo yihiin, wixii qob ka dhiman hay-adda dekedaha xeerkiisa in la kaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo iyana halkaasi ka hadashay, ayaa ka warantay xeerkan iyo sida ay wasaaraddeedu uga howlan tahay iyo weliba baahida uu waddanku qabo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaan maanta gobolka Saaxil aan ka daahfurno shirkan lagu lafagurayo ama lagaga tashanayo xeerka badda, annagoo adeegsanayna ka wasaarad ahaan khubarada ama guddida loo xil saaray inay xeerkaa soo ururiyaan, ay ka tala bixiyaan. Xeerkana maaha xeer imika aynu abuurayno, muddo badan bay wasaaraddu gacanta kusoo haysay, heerarkii ugu dambeeyeyna uu marayaa imika. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in taladiina iyo wax ku-darkiinuba ay wasaaradda muhiim u tahay. Wasaaraddu mandatekeeda waxaa ka mid ah dastuurka oo ay gacanta ku hayso iyo xeerarka ka farcama. Halka aanu ka soo galnayna halkaasay noqonaysaa. Waxaynanu wada doonaynaa dhammaanteen Somaliland oo xeerarkeeduna hagaagaan, aynu dabaqno dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sharciga ugu sarreeya dalkana, aynu noqono qole ixtiraamta.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.